بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Kelmadda ku saabsan shirkii Garacad lagu qabtay markii la furayay dekedda, waxaa ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku iri, hadalkan ka iri wuxuu ahaa: "Madaxweynow, ballanqaadkaas aa fulisay oo dadkaas dhulkooda iyagu dhisanaya oo ganacsatada oo shacabka ah aad inta hor istaagtay aad u ballanqaaday inaad shaqo u qabanaysid oo waddada u dhisaysid isku xirta iyaga iyo Itoobiya, hadalkaas ka dhabe. Hadalkaas yuu been noqon, dadka yuu colaad gelin, hadhow yaan cuqdad lagaa qaadin. Madaxweynihii ummaddaa tahay, ha sheegin wax aadan fulinayn." Waxa aan sugayey oo aan filayey baa hadda ka dhacay golihii wasiirada oo madaxweynuhu uu jeergareeyey. Waxaa dhacday in laga reebay gebi ahaanba waddooyinka iyo maalgashi infrastructureka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo dalka Soomaaliya laga hirgelinayo, dowladdu hirgelinayso, in laga reebay waddadii Garacad oo ilaa 200 milyan oo madaxweynuhu isagu sheegay inuu approvalkeedii helay, lacagtaasina ay diyaar tahay, isagoo meesha jooga approval loo keenay, inkastoo ay Sabti ahayd oo aanan garanayn cidda approve garaysay. Uu yidhi: "Hadda intaan soo socday diyaaradda aan kusoo jiray, intaan idinla joogay baa la approve gareeyey, lacagteediina waa diyaar," uu yidhi madaxweynuhu. Waxaan maalintii ka muujiyey walwal. Waxaan ku yidhi: "Hadalkaas, madaxweynuhu, ha oran." Waxaa markaa haddaba nasiib darro ah inuu madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed intuu dad shacab ah oo isku tashaday oo hawshooda iyagu wata oo dekad dhistay, isla markaasna markaa gacanta raba inay kuna haya rabaana inay dhammaystiraan waddadii ay isku xiri lahayd Soomaaliya iyo xuduudda Garacad ilaa xuduudda la geyn lahaa, gacanta ku haya una qalab uruursanaya, madaxweynuhu intuu ballanqaadkaas u sameeyo cad oo aad maqlaysaan ya inuu haddana uga baxo oo laga reebo qorshihii dibudhiska dalka, waa nasiib darro. Waxay muujinaysaa hadalkii asxaabtiisu kula talisay oo ahaa Puntland in lala diriro, maadaama Siciid Deni waxba maqli la'yahay, banaan waa madax bannaanahay leeyahay, oo gooni u istaag uu ka sheekaynaya, in lala diriro oo dagaal lagu qaado, in dagaal lagu qaado hadalkii ahaa ayay arrintaanina daliil u tahay oo sii adkeynaysaa. Halkaa waxaa ka imaan doona kala fogaansho, waxaa ka imaan doona colaad qabiil, waxaa ka imaan doonta Soomaaliya inay dib u laabato. Waxaa la yaab leh, Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladdii laguu dhiibay dhowr meelood bay ka dhisnayd. Beesha caalamka waa ka dhisnayd oo bannaanka siyaasadda looga saaray. Waxay ka dhisnayd inay ka madax bannaan tahay faragelin shisheeye, inuu dalku ka madax bannaan yahay. Khalad ha noqoto iyo sax ha noqotee, waxaad adigu go'aan ku gaartay inay shaqaynayaan. Waxaa laguu dhiibay dayn cafiskii oo meel fiican maraya, haddana ay ka dhiman tahay bilo bilo tirsan ay ka dhiman tahay, oo sanadkan gudihiisa dhammaanaya, oo afartii sannadood saddex laga soo takhallusay oo hal sano u harsan tahay. Waxaa lagu dhiibay ciidan dhisan oo aad u tiro badan oo taya leh, oo kaas hadda aad soo kaxaysatay uu ugu dambeeyey. Waxaa laguu dhiibay dowlad musuqeedii inta lala diriray loo sameeyey hay'ado procurementiga waxa la yidhahda bixiya oo World Bank iyo IMF ay isha ku hayaan, inkastoo hadda ay khatar ku jiraan qadiyadaasi ay dib dibna u celin karto dayn cafiska, oo extension aan ka baqayo inuu yimaado, extension aan ka baqayo inuu yimaado. Sababta procurementigu waxay ka mid tahay musuqa in lala diriro. Musuqaas dagaalkii lagu qaaday dowladdaas waxaa ka dhalatay inay mushaharkeeda iyadu bixiso bil walba, iyadoo aan wax walwala ka qabin. In maanta ay saddexdii arrimood, afartii arrimood ugu muhiimsanaa aadan gacanta ku hayn. Maamul goboleedyada haaf baa dowladda la socday, labaa diidanaa. Haddana waxay maraysaa afar isla socota iyo mid gaar taagan, afartiina inay leeyihiin dowladda ma aaminsanin, waxba yaa naloo soo marin, iyagiina ay kala baqayaan oo ka cararayaan. Lafta Gareen uu qiilqiil ku jiro, Axmed Madoobe iyo Guudlaawe iyo Qoorqoorna ay leeyihiin la shaqaysan kari mayno dowladda markay timaado xagga dhaqaalaha oo ma aamini karno. Danina uuba taagan yahay, anigu waaba ka baxay. Somaliland ay horeyba u tashatay. Xasanow, dowladnimada walaalo dib ha u celin, meesha ay joogto dib ha uga celin, godkii madoobaa oo ay ka soo baxday 30-kaa sano ha ku celin. Intaasaan ku odhanayaa oo dardaarana. Kolley haddaa wax maqlaysid, cid kula talisana haysatid, dowladnimaa lagaaga tegay, meeshii lagugu dhiibay ha ka hoos marin, inaad ka hagaajisid mooye. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.